Ayuu u leeyahay golaha aqalka sare xeer hoosaadka aqalka oo wax ka bedel lagu sameeyey.
Deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo laga hirgeliyey layrarka ku shaqeeya cadceedda, warbixin ayaa idinkaga haynaa barnaamijka ayaadna kula socon doontaa.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug? Waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Sawirada farshaxanka ee gacanta lagu sameeyo muddo dheer waxa ay ahaayeen kuwo ay adeegsadaan bulshadu, haatanse waxaa bedelaya farsamada casriga ah ee sawirada la daabaco. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay oo aad saaka iyo dunida kula socon doontaan, daawadaya.
Sidoo kale qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Xubnihii joogtada ahaa iyana waa daawan doontaan, balse markan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii gudagalaynaa. Waxaana ku bilaabaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga heer gobol ee qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-isul wasaare ku-xigeenka, ayaa guddiga oo ay qayb ka yihiin xoogaga wadaniyiinta ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay hayaan iyo sida ay bulshada isugu xirayaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalada wacyigelinta bulshada ee loogu diyaar garoobayo xuska sanad guurada xorriyadda dalka. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in xoogaga wadaniyiinta ay qaybta ka ah guddiga ay hormuud ka yihiin hagaajinta bilicda iyo adkeynta amniga caasimadda, wuxuuna kula dardaarmay inay xoojiyaan qaybta kaga aadan xuska toddobaadka xorriyadda. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa la kulmay agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga iyo tamarta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Nuur, agaasimaha guud, ayaa booqday wasaaradaha, wuxuuna kala hadlay wixii uga qabsoomay halbeegyada ay ku leeyihiin tubaha qaranka ee ay ballan qaadeen in sanadka 2019 gudihiisa ay fulinayaan. Intii ay socdeen kulamada oo ay qayb ka ahaayeen qorshaha isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo hufnaanta oo loo daadejiyey heer agaasimo guud, ayuu Mr Axmed Nuur warbixino uga dhageystay agaasimayaasha guud, wuxuuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan ka guulgaaridda qorshe sanadeedka ay horey u ballan qaadeen. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa sanadkan bilowgiisii waxay ra-iisul wasaare Kheyre u gudbiyeen halbeegyo iyo shaqooyinka hortabinta leh ee tubaha qaranka ay ku leeyihiin oo ay sanadkan gudihiisa doonayaan in ay ku guuleystaan fulintooda. Gobolka Shabeellaha Hoose haddii aanu eegnana daawadayaal, deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey laga xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya oo ay halkaasi geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Sabiid oo ka mid ah deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah ayaa dowladda Soomaaliya ay bilowday sidii taageero loogu muujin lahaa bulshada halkaasi ku nool. Dib u dayactir ay dowladdu ku sameysay goobo ay Shabaabku burburiyeen oo ay qayb ka ahayd bilicda deegaanka, waana tallaabo muhiima oo qayb ka ah dib u soo celinta bilicda iyo adeegyada bulshada ee deegaanadaasi ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya wafdigii dowladda federaalk ka socda uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda maamulka Galmudug, raalli ahaada, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda maamulka Galmudug ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan, kuwaasoo salka ku haya habka ugu fudud ee doorashada ay waqtigeeda ugu dhici karto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in doorashada Galmudug ay waqtigeeda ku dhici doonto sidii loogu talagalayna loo qabto, iyadoo dowladdu sheegtay in loo baahan yahay shirweyne dib u heshiisiineed in loo qabto, maadaama muddada xilhaynta dastuuriga ee madaxda Galmudug ay ku eg tahay 4ta Juulaay ee sanadkan. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa wacad ku maray in cunuqabateyn cusub uu kusoo rogayo dowladda Iiraan.
Hanjabaadaha ka soo baxaya Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa daba jooga caro ku saabsan sida ay u soo riday Iiraan diyaarad ay lahayd dowladda Mareykanka oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Dhinaca Sahraan ayaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in Iiraan ay iyaduna wacad ku martay in ay iska difaaci doonto weerar kasta oo uga yimaada Mareykanka, islamarkaana ay sheegtay inay dhulka soo dhigayso diyaarad kasta oo soo gasha hawada Iiraan. Maalnimadii Sabtida ayaa Donald Trump waxa uu ku hanjabay in Iiraan oo uu sheegay inay ku soo rogi doonaan cunaqabateyn cusub oo hor leh, taasoo uu ku doonayo Trump inuu ku wiiqo dhaqaalaha kasoo gala dalka Iiraan dhinaca saliidda uu dalkaasi Iiraan dibadda u iibgeeyo. Mana aha markii ugu horreysay ee Mareykanku kusoo rogo cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah waddanka Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhamaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inooga haray oo ay halkaa inooga sii wadayaan tabiyaasha barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga gudubno warka kooban oo nala socodsiinaya Cumar Xasan Cali oo stuudiyaha wararka SNTV markaa kasoo hadlayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan markaasi sii gudagelaynaa xubnihii aan kugu talagalnay iyo qodobadii kala duwanaa idinkaga imaan doona gobolada kala duwan ee dalka iyo dibadda intaba. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada.
Barqa wanaagsan kaahiye.
Aniga ma iga hormaray, soo dhawaa kudhehi.
Aniga kaaga hormaray soo dhaweynta.
Barqa wanaagsan.
Wanaagsan.
Laakiin subax wanaagsan ku sii dar caadi waa.
Subax wanaagsan, Barqa wanaagsan, duhur wanaagsan.
Israaci. Hadda hurda kasoo kacda, ordaad soo gashay waqti.
Aad iyo aad.
Ya.
Barnaamijka loo soo cararayay.
Barnaamijka waa sax waay, waa soo orda, ugu qasban tahay.
Waa lagu qasban yahay.
Maadaama aad dadka la hadashaad u baahan tahay, mogta waxaa isu diyaarinaysay waqti dhan, saaka dhan isu diyaarin, isqurxinaysay. Adag la hadashay.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka.
Soo marka hadda adaa noo bilaabaya.
Ma adigan ku siiyaa mise aniga?
Malaynaya barnaamijka. Ma adee ku siinaya, aniga maanta intay igu caburinaane.
Maadaama aniga aan
Hadda noo soo qabo qodobka ugu horeeya barnaamijka, Maryan, daawadayaasha la hadal.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Kaahiyo waxa uu noqonayaa: ahmiyad noocee ah ayaa xeer hoosaadka u leeyahay golaha aqalka sare, maxaa laga bedelay? Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlaya.
Waxaan soo anigu aan la yaabanahay oo halkan iiga muuqda oo aad ka soo dhigteen, maxay tahay ciwaanka, guddiga xeer hoosaadka xasaanadda, anshaxa xasaanadda iyo daryeelka senatorada. Gudoomiyaha guddida waxaan leeyahay, anagu ereyga daryeelka meeshadaad ka saartaa fiican, because maba aragno anigu daryeel maxay tahay senatarad oo aanu arrintaanu golaha ku jirnay weli maanaan arag. Marka hana hafrine, halkaa ka saara daryeelka, cidina nama daryeeshee. Taasi waa taa. Tu kalena waxaan rabaa inaan maxay hateen guddida aan u soo jeediyo. Berigii door aynu ka nimi doorashada kabacdi ee golahani furmay ee guddoonka aynu dooranay, xeer hoosaadka samaysanay, waxaa ku qornaa in laba kal fadhi sanatarka ka maqan golaha uu xilka waayayo. Waxaan ognay ilaa hadda 2 sano iyo 6 bilood anagoo fadhina sanatarra aan soo xaadirin, ilaa haddana ma cadda mowqifka laga qaadanaya, mana garan karno ujeedka maxay ahayd. Dadka qaarna loo leeyahay maalin buu maqan yahay ama meel buu ku maqan yahay oo safar buu jiraa, dadka qaarna 3 sano oo dhowdhow u maqan yihiin. Taana ilaa hadda ma cadda, guddidiinu bay caddayn waxaa ka qaadan doontaan. Waa taa taasi. Ta kale waxaa la yaab leh inaan halkan ku arkaa guddida soo qortay dhegaysiga dadweynaha.
Qodobka 10aad waxaa ku jira firqadiisa koowaad sababaha guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonkuba ay ku waayaan xilka. Waxaa la yidhi: ba, geeri; ta, istiqaalo qoraal ah oo uu soo gudbiyey golaha ama mid oraaha uu ka sii daayey warfaafinta ama warbaahinta; ja, maqnaanshiyo cudurdaar la-aan 45 maalmooda. Okay, firqadda labaad way badan yihiin: dhimirka, caafimaad darro, gudasho la-aan ay soo caddeeyeen khubaro caafimaad oo kiiska caafimaadkiisa aqoon u leh. Intaas waxa weeye waxyaalaha uu ku waayayo guddoonku karaamada guddoonimo. Haddana firqadda labaad waxaa la yidhi waxaa soo jeedin kara xilka qaadista, waxaa soo jeedin kara xilka qaadidda ee xubnaha xubin kasta oo ka mid ah guddoonka golaha kuna salaysan asbaabta kor ku xusan. Waa firqadii koowaad.
Wuxuu yidhi halkan horta khalad baa ku jiro, ABC baa lagu soo qoray, ABC na dastuuriya waa mamnuuc in sharciga parliamentary ABC lagu soo qoraa, luuqadda dalka kuma jirta rasmiga ah ABC tasaraa saxayd ba taaja. Marka waxaa lagu soo qoray waxaa saddex qodob ayaa senatarada ama hal maamul goboleed oo isu dhan ama saddex meelood oo meel ayaa waxay soo jeedin kartaa xilka qaadista guddoonka, iyagoo labadaas qayboodoo soo jeedin karta saddex meelood oo meel ama hal maamul goboleed oo isu dhani. Waa inay laakiin ay cuskanayaan saddexda qodob ee ugu sarreeya oo ah ba geeri, ta istiqaalo qoraal ah ama miidiyaha uu ka caddeeyey, iyo ja oo maqnaanshiyo cudurdaaran 45 cisho ah. Already saddexda qodob baa waxay kusoo jeedin karayaan senataradu, ama maamul ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen, waxay kusoo jeedin karayaan in ay kusoo oogaan dacwo ah xilka qaadis guddoonka. Okay, labada sare automatically way baxeenba, geeri wuu dhintay, marka senator iyo maamul goboleed midna soo jeedin kuma laha. Haddii guddoonkeenna laa saamaxa laha, ilaahay kama dhigo uu dhinto, wuxuu soo jeedin uma baahna. Haddii uu istiqaalo rasmiya uu dhiibo yaa shaqadii waa ka tegeyna, iyadoo maamul goboleedna uma baahna, saddex meeloodoo meelna uma baahna. Already isagoo xor aad uu shaqadii iskaga tegey. Waxaa igala muhiimsan markaa in la yidhaahdo halka ABC oo ba iyo taa noqonaysa oo geerida in laga saaro oo inta kale lagu caddeeyo sababaha xilka qaadis loogu soo oogi karaayo guddoonka aqalka. Qodobka intaasaan ka odhan lahaa.
Wada hadlay su-aal ayaan qabay aniga. Su-aashaan qabay waxay tahay, gudoomiyaha Senator Xujaale wuxuu sheegay 2018kii in lasoo gudbiyey xeer hoosaadka akhrintii koowaad uu maray. Markaas akhrinta koowaad uu marayay, ma waxaana la hor keenay 12-ka qodob oo hadda laga shaqeeyey, mase waxaan ku heshiinay in xeer hoosaadka oo dhan laga shaqeeyo? Barkee maalin dhabeed annaga markuu akhriska labaad marayay waxaan qodobo badan aan ka hadalnay. Qodobadii badneed oo xeer hoosaadku si guud aan uga hadalnay waxba lagama soo qaadin oo way kasoo tageen. Keliya 12-kii qodob wixii laga yiri unbay kasoo jawaabeen guddiga. Marka waxaan qabay aniga kow, markii annaga ma annaga ku heshiin, waxaan ku heshiin hadday yihiin in 12-ka qodob laga hadlo bilowgii, hadda markana haddana dib u furanaynaa oon dib uga shaqaynaynaa, dhib ma lahan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa guddiga, waxaa lagu wareera hadda sida Cabdikariin oo kaleeto, qodobka la bedelay siduu ahaa iyo si iskajwalaysanay guddiyadii kale usoo samayn jireen oo ay ku caddahay qodobka laga hadlayo asalkiisii iyo waxyaabaha laga bedelay iyo waxa ay kusoo kordhiyeen iyo waxa la yiri oo dhan in loo caddeeyo. Si waxaa laga yaabaa kalfadhigii la akhrinaya senatarka inuu maqnaa, marka la ansixinayana uu yimid, wuxuu ansixinayana uusan ogeen wixii siday hore u ahaayeen. Si marka loo caddeeyo guddiga waxaan ka codsanaynaa in ay soo kala qodobeeyaan, ay meesha kusoo wada caddeeyaan intay.
Gudoomiye ku-xigeen, habdhowrayaasha, senatarada sharafta leh iyo saxaafadaba waa idin salaamaya salaatu islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah, iyo howlwadeenada aqalkaba. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan xuso arrin yar oo arrin aan meeshaan ka tagaayo oo maalin dhoweed, maalintii u dambeysay aan soo jeedinteeda halkaan aan ka soo jeediyey, oo ah waxay ku wajahneed aan hore u sheegay in muxuu ahayto qaabka ama qaabkii guddiyada lagu soo xulay ama lagu soo dhisay baan dhaho, aniga aragtideeda inay ahayd midaan waafaqsanayn nidaamkii hore u jiri jiray oo ahaa in guddiga dhexdiisa uu iska dhex doorto, balse uu ahaa mid saacadihii u dambeeyey la keenay oo weliba lagu saleeyey qabiil in lagu soo dhiso, taasoo runtii aan waafaqsanayn muxuu ahayto nidaamkii yani aqalka. Soo jeedinteedii marka waxay ahayd in lagu soo daro xeerhoosaadka qaabkii aqalka yani guddigiisa yani mustaqbalka uu yani uu raaci lahaa, yani ileen waa wax imaan doonee in lagu soo daro haddii yani ay tahay. Waxaan ogaan jirnay ama hore u jiri jirtay in guddiyada dhexdooda ay iska doortaan. Ma dhicin, qaab oo aan hore u jirin baa yani saacadihii u dambeeyey baa la dabaqay oo ahaa in qabiil lagu salabeeyay sida reer Qasax, reer Qurac. Marka codsigayga marka wuxuu ahaa in lagu daro yani qaabkii uu raaci lahaa aqalka.
Haddii uu raacayo tii muxuu ahayd hore u jiri jirtay xalaasha ahayd oo ku wajahnayd doorashada guddiga dhexdiisa, ama ha noqoto aqalka sare ama ha noqoto golaha shacabkaba lagu dabaqo, ilaa hadda lagu dabaqayay, balse sanadka annaga aan dabaqin oo aan ku dabaqnay maaragtay mid kale, in qaabkaas uu raacayo iyo inuu raaci doono qaabkii qabiilka lagu saleeyey. Taasay ahayd soo jeedintaydii, mana ka dhex arkin. Intaasaan rabay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax ka beddelka la sameeyey uun aan wax ka sheego. Qodobka 10aad, labada qodob wax laga bedelay, 2 iyo 3. Qodobka saddexaad oo dhigaya marka hore in mooshinka la keeno golahan haddii 5 maalmood oo maalin shaqo oo codeyna la gelin waa inuu burayo, in qodobkaas ay soo bedeleen guddoomiyaha iyo guddigiisa, runtii aad baan ugu ammaanaynaa. Xeerkanna waa xeer golahan baahi badan u qabo, muddo 3 maalmoodna aan ka shaqaynaynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa anagoo ka faa'iidaysanayna waqtigan iyo xaadirintan golaha maanta aan iskugu nimidnay inaan u codeyn hadduu Alla idmo. Guddoomiyaha golahana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga gudubno codadka markaa ka hadlayey ama markaa waa codadkaas ahaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo dabcan ka hadlayay meelmarinta xeerkaasi, waa xeeroosaadka aqalka sare ee wax kabeddelka ay ku sameeyeen mudanayaashu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbeddel waxa ay markaasi ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo argixisada Al-Shabaab gacantooda ka saaray deegaanadaasi, halkaana amnigeeda haatan ciidanku ay si buuxda u maamulayaan. Deegaano dhowra oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ciidamadu saacadihii ugu dambeeyey kala wareegeen ay ka xoreeyeen argixisada, iyadoo dadka deegaanku haatan ay ku naaloonayaan nabadgelyada iyo ciidamada xoogga dalka oo gaaf wareegaya deegaanadaasi. Taliyaha ururka afaraad ee ciidamada Danab, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waa Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiniqaar, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixinayaa howlgalka ciidankan Danab ay sameeyeen iyo deegaanadii ay la wareegeen iyo qorshaha taliska ee ku aadan deegaanada argixisada gacantooda ku harsan.
Howlgalladu waxay ahaayeen howlgallada dowladda Soomaaliyeed qorshaysay si looga dulqaado shacabka Soomaaliyeed cadowgan caadaystay inay mar walba naftooda iyo maalkoodaba kula diriraan kuna soo duulay. Tusaale waxaa kuugu filan, saaka waxaan qabanay Ceel Sariini oo ay u ahayd main road u ahayd ama maxaan ku rahdaay taliskooda guud ahayd. Halkaas waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah marka ay ka rabeen inay baad ka qaadaan hantidooda iyo maalkoodana ay si xooga u qaataan. Awood markay u sheegteen shacabka, shacabkuna diiday in laga qaado hantida ay gacanta ku haystaan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay Shabaab wax siiyaan ama taageeraan. Waxay ka gubeen ceelka biyaha, waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan. Dadka Ceel Sariini ku nool waxay u aroor tagaan maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo Lambar 50 iyo degmooyin iyo tuulooyinka kale ku kala dhadhow. Marka insha Allah waxaan qorsheynaynaa inaan si deg dega u keenno ceel biyood una samayno maxaan ku rahdaa nolol wanaagsan dadka iyaga shacabka ee Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed sida hagar la'aanta ah ee ay noo garab istaageen ulana dirireen dadkaas naflacaariga ah ee argagixisada ah. Insha Allah deegaamada oo dhan oo howlgallo ka socday toddobaadkan dhammaantoodna sida aan u tagnaan u joogayna haddii Allah awoodo la ogolaado. Waa mahadsantahay. Walaal, qorsheena waa ku jiraa, dowladdeennana diyaar bay ula tahay. Tan iyo saaka markaan tagnay oo warbixinta bixinayna waxaa laga hadlayay sidii loo gaarsiin lahaa ceel biyood iyo ceelka waxa uu baahan yahay, ma motoor keliya loo baahan yahay, ma in maxaan ku dhahaa biyaha xaaladooda see tahay. Xataa maanta waxaa laga wada hadlayay si intee lagu furi karaa biyaha ama loogu soo dayn karaa biyahaas. Marka waana mar walbana waa gargaaraynaa shacabka yaga, waana garab taaganaa.
Waxa uu ahaa taliyaha ururka afraad ee ciidamada Danab oo ka warbixinaya howlgalla ay ciidamada dowladda ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Shir looga hadlayay dhaqangelinta warqad dhaawac muujin ah oo ay ka qayb galeen bahda cadaaladda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Muuse Macalin Maxamed ayaa ka hadlay ahmiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhaqangelinta xaashida dhaawac muujinta.
Sidaa darteed Warqaddaas warqad dhibano lagu aamini karo oo ammaanadii uu hayo xafiiska xeerarka guud qaranka gudanayso ma aha. Waa uga mahad celinayaa xeerarka guud qaranka in maanta aan ka hadlayno meelmarinta xaashida cusub ee loo guuray, oo intaan akhrinayay aan qalbiga iska dhahay haa kan waa warqaddan, waa tahay warqaddii lagu aamini lahay muwaadinka Soomaaliga ah. Waxa muhiimka waxa weeye markaa hadda waxaa loo gudbi doonaa in la isticmaalo xaashida. Sirnimada xaashida waaye waxa muhiimka ah. Marka ammaanada sirta uu ximbaari doono sarkaalka booliska ah, ma waxay gelaysaa gacan kasto mase waxay ku sinaanaysaa gacanta cidda loogu talagalay? Dukumentigan haddii uu iska noqon doono dukumenti cid walbaa ay sidato, hadda qofka kugu soo salaamo maxkamadda markuu horeysa wuxuu kugu bilaaba kiiskayga waxaa hayso CID amba waxaa haayo taliya hebel amba saldhig hebel, rifeetadeedina waa tana asigaa wataba saa kugu salaamaya. War adiga tan yaa kugu dhiibaaday, tan yaa kugu dhiibaaday.
Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey dhaawac culus waaba tan.
Waxaa kaloo la yaab leh marka garsooraha loo soo taago, hadda warqadda waxaa ku qoran xeeraan istusaynay kufsigaa ku qoran. Dhakhtarka yaa u sheegay inay heshiis tahay in xoog la isticmaalay? Yaa u sheegay? Sidaasay marka xaashidan u ahayd xaashi uusan garsooruhuba siinaynin, uusan si gaara u haynin wax xurmada. Maxaa yeeley xataa xeerlaalyaha ka hortaagan ee oogaya dembiga ayaan ka jawaabi karin su-aalaha haddii laga weydiiyo warqaddan saxaasheed. Waxaan u baahannahay markaa waxa ku jiro markaa xafiiska xeerarka guud qaranka gacantiisa waxaa weeye laba khiyaar uu rabaa inuu ka gudbo. Khiyaar koowaad waxaa waaye marka hore inuu ku qanco horta xeer ilaaliyuhu. Si loogu qanco ayaa afartaa beej aan arkayaa ayaa loo gaarsiiyey. Kolleyna talada kale la samaynayana waa ka imaan doontaa wax kale. Annaga miiska idiin fadhinaa, cidda arrintaas jeexjeexaysa waxaa waaye xeerlaalinta iyo booliska, hay-adaha baarista waaye. Annaga meeshaan fadhinaa, gumic yarayaan haysanaa, halkaasaan jug siinaynaa haddaan uboga weyn waxaad keentaa. Marka talada hala badiyo. Waxa weeye xigo arrinta labaad waxaa waaye oo xeerlaaliyuhu uu ka baaradegaa sida khiyaarka labaad ku xusan ee artikalka, ama si kale isu dhaho uu dhaho 110 iyo 163 xeerka habka ciqaabta jamhuuriyadda, si loo yidhaahdo waxaan la xusay dembiga la xusay waxaa galay hebel, dheecaankii la qaaday ee laga qaaday qofkii iyo wixii lagu arkay, wixii la baarayay ee marag muujinta ahay inay is yeeshaan, sidaana lagu helo aaminaadda garsooraha. Maxaa yeele go-aanka garsooruhu waxa uu ku xiran yahay siduu garsooruhu u qanco. Haddaa adigu qanacsan tahay oo adu indhahaaga aad ku aragtay, anigaan garsooran ahay ayagoo indha caddaynin, waa inaad ii keento wax aan taaban karo, arki karo, waa inaad keento waan ku qanci karo. Laakiin haddaad soo indha caddaynayso leedahay waxaan waa run, adoo sarkaal boolisa oo xeeraalihi halkaa soo istaagana galkiitu soo qaato yidhaahdo waxaan annagaaba og waa run, garsooruhu waa kaa jeesanaya. Waajibka caddaynta ee xeeraliyaha guud qaranka saaran waxaan aaminsanahay xaashidan maanta lasoo bandhigay waa ugu filan tahay, waa ku filan tahay, waana dukumenti runtii culeyskiisa iska leh. Waxa noo muhiimka waxaa weeye inaan hirgelino iyo inaan metelno, haddaan nahay saraakiil boolis iyo haddaan nahay bahbaaris iyo haddaan nahay garsooryaalba, inaan damiir si damiir leh inaan u gudanno shaqadayna iyo in aan meel marino sirnimada keyska, inaan meel marino. Waxaa kaliya hadda wadnahaygu la qaraacmay waxaa weeye keyskan iyo warqadan iyo xaashidan in lagu canaantaa wax weyn uma muujinayso hadhow dhibanaha. Haddii adigoo sarkaal boolisa gacantaada ay ka baxdo oo ammaanadii aad dayacdo, in lagu canaanto amba in tilaab lagaa qaado weli bogsiimo uma aha qofkii aad ka kashiftay ama qofkii xaqiisa lagu galay xaashida tan. Sidaa darteed oogadiina iyo deegtiina waxaa saaran ammaano culus, waana soo dhaweyneynaa. Runtiina waa la keeni karaa, waana lagu isticmaali karaa maalinta uu bal meel mariyo oo uu baahiyo xeerarka guud qaranka. Maxkamadaha hortooda waa lagu isticmaali karaa. Anigoo ka wakiila guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, maxaan dhahaa, waxaan si rasmi u sheegaya xerariye Waa ku isticmaali kartaan maxkamadaha hortooda warqadda, waana mahadsantihiin.
Warqad qiraal maxkamadeed ay ku qoranta oo qof uu maxkamadda horteeda qiraal uu ka sameeyey kiis kufsi ahaayo jira. Warqaddii qiraalka maxkamadda ayaa websayada lasoo dhigay iyada oo la rabo in hay-ad dowladeed lagu cambaareeyo. Xafiisku wixii uu ka qabtaan idinka rabaa. Warqadaas ama waxaa bixiyey booliska dambi baari, ama waxaa bixiyey xeeraalye, ama waxaa bixiyey maxkamadda naftirkeeda oo koobiga loo siiyey. Ciddii warqadaa gashay in la ii keenaa rabaa ee ka baxday. Kayskaas waxaa gacanta ku haya SGBV case awaaye, waxaa gacanta ku haysa sidaan maqlay Farxaan, xeraalyahan Farxaan, waana amray in baaris lagu sameeyo. Go-aanka maxkamaddu ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, ayadaa go-aankeeda iskale maxkamadda. Adiga abiilaa kuu furan, simple. Laakiin waxaan rabaa warqadaas la geliyey cidda gelisay in la keenaan rabaa website. Maraan weydiiyey waxay yidhaheen waxaa geliyey dhibanayaalkaa geliyey. Dhibanaha yaa siiyey qiraalka maxkamadda? Dhibanaha yaa siiyey? Taas waa inaan ogaado. Waa fayl bay ku jirtaa, faylka xeraalintay ku jirtaa, faylka dembi baarahay ku jirtaa oo dembiga, faylka maxkamaddana way ku jirtaa. Saddexdaas hay-adood mid baa bixisay. Inaan la keeno ayaan rabaa ciddii bixisay. Weliba hadduu dhibana bixiyey, xeraalintaas siisay ama waxaa siiyey CID, maxkamadii ma siin. Waxaan rabaa ciddii mas-uuliyaddaas lahayd inay qaadato, waayo waa waxa ugu xun in qofku galka uu gacanta ku hayo dukumentigiisa inuu bixiyo isagoo ku cambaaraynaya ama cid ku xumaynaya ama ka iibsanaya, kee doontaba ha ahaatee. Arrintaa sirta galalka aada haysaan, ilaahay oga baqa, ilaahay oga baqa. Galalkan aada haysaan waa dad dhiigoodii, naftoodii, xorriyadoodii kulli baa ku xiran. Inaad ilaahay oga baqataan. Haddaan ilaahay looga baqaninna, dee ciqaab adduunna waad la kulmaysaan oo baaristaasaa ladinku heli, mid aakhirana waa idiin taala iyadana, taasna ogaada. Marka sirta galalka waa in la xifdiya runtii. Iskuma ammaanayna, laakiin xafiiska xeraalintu aad buu u ilaalin jiray waxyaabaha noocaas. Laakiin hadda tuhunaan qabaa, maxaa yeelay jawaabta la iigu degdegay oo ah dhibanaha ayaa arrintaa ay ka baxday waxay ii caddaynaysaa inuu xafiiska xeraalintu bixiyey ama inuu dembi baarihii galka hayay uu bixiyey. Labadaa midba bixiyey. Arrintaas waa in waa off the record ya, qodobkaas ma aha, lagama soo dayn karo tviyadii waxaas, waa wax hawl noo gaara insha Allah. Haddaan usoo noqdo dhakhtarka wuxuu ka jawaabay su'aal, wuxuuna weydiiyey su-aal ah: ma kufsiga keliyaan ka shaqeynaa annaga booliskan, waay dhaawacyada kale ay u wataan dadku? Taas su-aal kusoo noqonaysa waay. Booliska waa isku mid, waa isku criteria, waa isku mid. Qof xagtin dhiig yar la xagsiiyey oo wejigiisa gaartay oo dhaawac fudud ah iyo qofka la dilay oo dhaawaca u dhintay nafta looga qaaday waa isku mid waaye. Waa inuu boolisku qaadaa oo asaga u geeyaa dhakhtarka, kana soo qaadaa faylkiisa u gashtaa. Dhakhaatiirta waxaa waajib ku ah, inkastoo kayskii uu fakanayo, haddana rifeerto qof wata inayna aqbalin idinkana waajib idin saaran wey. Qof private ah rifeerto uu wato waa inuunan idina aqbalin, iyadana waa waajib idin saaran waay. Booliskana waajibka saaran waxaa waaye rifeertada in ayagu gacantooda ku qaadaan, dhibanaha wadaan, geeyaan, muxuu iyadoo waktiga dhaawaca iyo kulli ilaalin. Duruufo way iska jiraan waan ognahay, qofka lagu dhaawacay maxaa tuulo meelahan ka fog inuu intuu isbitaal imaado si saldhig yimaado oo dhaawiciiba uu isbedeli karo, wax badan ku dhici karaan, waa duruufo gaar ah, exceptional ah. Laakiin in generally waxaa muhiima dhaawacii oo aan far la saarin, oon la dhayin, oon waxba lagu samaynin, oon la dhaqin, in la geeyo dhakhtarka oo uu tallaabadii ku habbooneed uu ka qaato. Booliskuna waa inuu geeyaa, taasna waa waajibka labaada booliska. Foomka faraha kuma ma khusayso hadda muxuu ah rifeertada maanta ka hadlayno, laakiin waa waajib iyadana.
Dhib weyn baa wuxuu ka jiraa galalka ka yimaada saldhigyada, ma aha CID. Jenaraal Madaale, adaa maanta meeshan mas-uul fadhiya booliska ugu sarreeya iyo generaal muxuu ahaa ishe Garaar. Waa in loo helaa qalabka faraha, waa in loo helaa saldhigyada. Waa idinka caawin karnaa anagu xafiis ahaan.
Waa hagaag. Sabuuradda iyo khadka keliya noo dalow, foomamkii waa haysanaa.
Waa idinka caawin karnaa, nala soo xiriira. Muhiim waaye saldhigu inuu farihiisa asagu qaato, qofkana sawiro oo madaxii ka sawiro, soo nambarka halkaa ugu dhegan yahay, nambarka galka halkaa ugu dhegan yahay.
In saldhiggu faraha qaado, isagoo number leh.
Waayo hadda sidii aan u dhaqangelinay in gal aan faro iyo sawir la soconin aan xafiiska la keenin oon maxkamad la geenin, weli cilladda way jirtaa. Wax badan waa laga gudbay, laakiin cilladdii saldhigyadu weli way jirtaa. Waxaad arkaysaa dembi baare galkuu keenaya oo leh ii ogolaada markaan bes in layga qabto, oo qofkii xabsiga u gudbay hadda meelaan ka raadinayo male, muxuu ahaa ishe way igu adag tahay inaan kasoo saaro xabsiga oon hadda fara ka soo qaado. Annagu amar baan soo saarnay galka aanay ku jirin, gungaarka aanay ku jirin fara iyo sawir inaan la qabanin. Xafiiskaasi wuu soo eriyaa marka idinkama qabanayna keenuu leeyahy. Markaa kadib annaga mas-uuliyiintana loo imaanaya bal xal gaarana la leeyahay. Marka aad bay muhiim u tahay runtii qodobkaas oo faraha ah. Waa iska kaashan karnaa, wax sahlan waaye, Wax ay saldhigyada wax sahlan waaye.
Saldhigyada. Waa isku filan tahay, taraafikana waa qaadaa faraha.
Ha, kulli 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 insha Allah. Waktiga dhaqangalka rifeertadan waa idiin sheegay, rifeertadan wax badan oga noqon mayn, maanta dhan aan isfahamsiinaynay. Waa aad baa runtii loo soo aruuriyey, wakti dheerna wuu galay. Labadaa beej in la diyaariyo wakti dheer baa gashay runtii. 15 beej baa lagu soo diyaariyey markii ugu horreysay, 10 baa laga dhigay, 8 baa laga dhigay, 6 baa laga dhigay, markii ugu dambeysay 5 baa laga soo dhigay. Anigaa waxaan rabaa in 4 bog lagu soo koobaa si laba warqadood keliya ay u noqoto, anoo ka xisaabtamaya dhinaca daabacaadda dambe ee shaqada dambe ay noqonayso. Marka juhdi badan baa galay, haddana weli waqtigaa u dhiman. Officially waan iclaaminaynaa in ay dhaqan gashay warqadan rifeertada ah, anoo ku daraya in bishan gudaheeda inta ka dhiman, inkastoo waqtiyo toddobaadkii xorriyadda ay ku dhex jirto oo fasaxyo badan la geli doono, haddana in aan annagii booliska isu nimaadno. Nambarka uu sheegayay taliyuhu waa muhiim buu u yahay. Meel meel erey bixinta aniga xataa aan arkayna inaan ka sasaxno. Qorshaha maanta inaan ku dhawaaqno ahaa waxay ahayd 20-ka bisha toddobaad inuu dhaqan galo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga gudubno xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayay ahaayeenoo dabcan ka hadlayeen arrinta ku saabsan warqadda. Waa markaasi waxa ay ka hadlayeen arrin muhiim u ah qarannimada Soomaaliyeed oo sharciga. Waxaa laga hadlayay warqaddaas magaceeda muxuu ahaa?
Warqadda dhaawac muujinta.
Ma fahamta dhaawac muujinta?
Wallaahi.
Waayahay, halkaa aanu kaga gudno daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad daawanaysaan oo qaybihiisii dhexe markaan ku guda jirnaa. Markaana maryana, maxaa noo xigaya barnaamijka?
Markan Kaahiyow, waxaa noo xigaya oon ku yaro nasanaynaa mid kamid a kaalimaha suugaanta dhanka wadaniga.
Maxaa is leedahay waa soo socdaa?
Waxaan isleeyahay waxa soo socdo Xayaad ma u daynaa mise adigaa noo saaraya?
Ayaa isagu daynaya, sidaa dadka u sheegtaa la rabaa.
Adigan kuu daynaya.
Waxaase soo socda saana u socdaan, saas u dhacayaan.
Adigan kuu daynaya inaad noo soo qabatid heesta.
Asbuucaan ku jirnaay maalmo waxa ay naga xigaan 3 maalin ayaa naga xigta maalinta weyn ee qarannimada Soomaaliyeed muhiimka u ah, 26-ka Juun.
Toddobaadka xorriyadda. 26-ka Juun.
Waa maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliya laga taagay gobollada waqooyiga Soomaaliya.
geyga
Hargeysa ayaa laga taagay 26-ka Juun, laakiin markii ugu horreysay geyga Soomaaliya calanka Soomaaliya laga taagay maahayn, Muqdisho laga taagay 12-ka Abriil.
12-ka Oktoobar waa maalin muhiim laftirkeedu oo calanka Soomaaliya la xuso.
La xuso.
Hadda qarannimada Soomaaliya markii gumaysiga uu laga markaasi ka xoroobay gobolada waqooyiga Soomaaliya waaye 26-ka Juun.
Maalmo kooban aa naga
xigta oo gobolada koonfureed iyana xoroobeen oo ay midoobeen labada gobol. Waa toddobaadka xorriyadda.
Toddobaadka xorriyadda.
Maadaama aan ku jiro marka toddobaadka xorriyadda uu soo dhow yahay, heesihii ka hadlayay xorriyadda ayaan diyaarinaynaa.
xorriyadda ka hadlayay Ayaan usoo qabanaynaa.
Shalay waxaan sii daynay midnimadu muhiimadda ay leedahay, hees ka hadlaysa. Hadda waxaan soo wadnaa mataqaan waa dharaartan waxyeeladii iska dhaqdhaqnay.
Waa dharaartii aan waxyeelada ka baxnay.
Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqnay uu leeyahay, Allah u naxariistee, fanaanka Maxamed Suleymaan Tube, ilaah u naxariisto, dalka Jarmalka uu geeriyooday. Marka heeskaasi ayaa dhextaalka.
Heesta maa noo sii dhamaystirta kaahiyo?
Marka anaa codsiga
Waa ku cod qurxantee.
Horta ka taa.
Ya.
Codkan fanaan loogu talagalay maahane, iska dhaaf.
Fanaana loogu talagalay.
Ma waxaane.
Iska keenkeen maaha, waa cod dabiiciya.
Ya.
Waa cod dabiiciya, iska keenkeen maaha.
Aad iyo aad. Marka codkan hadhowan ku heesaa, okay?
Markay dhamaato waa kaa sugaynaa aniga daawadayaasha.
Waaga daawadayaal, halka daawasho wacan heeska wadaniga ah ee uu ku luuqeynayo fanaanka Maxamed Suleymaan Tube, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Kadibna dib ayaan isugu soo laaban doonaa barnaamijka, qaybaha noo harsan ayaan sii ambaqaadi doonaa.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeeladii dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhow hursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicine. Dhaaxuhu galku qaatay dheerahado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle Lahay dhigaye laydhibi bayay sowmaa soo dhicine. Dhaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhoohofinaye laydhahafayay sowmaa soo dhicinay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga soo gudubno heeska wadaniga ah ee uu ku luuqeynayay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo markaa ka hadlaysay xornimada iyo muhiimadda ay leedahay.
Kaahiyo, aniga daawadayaashana ballanqaada kaa sugaynay heeska markuu dhammaado inaad noogu luuqeyn doonto sida fanaanka.
Aya onahay b c.
Biyo waa diyaar.
Sanad waa qufaca adiga
Heesta sii dhamaystir. Markaa qufacda xayaadaa biyo kula soo gaaraysa.
Yaa ballan qaadaya taas baan ay gaadi kartaa miya?
Anigaa ballan qaadaya.
Ereyada heeska ee fanaanku uu ku luuqeynayo sida shaashada ka muuqatay waxaa ka mid ahaa: dhaaxaan gudnimiyo dhibaato muto, calankii dhidibay sow ma soo dhicin, dharaartii waxyeelada dhaqdhaqe. Micnaha wuxuu ka hadlayaa dhibaato in uu soo maray, macnaha isagoo matelaya markaas qarannimada Soomaaliyeed.
In dhibaatadii uu soo dhaqay.
Abwaanku wuxuu matalaya markaas, wuxuu ka hadlayaa qaranka Soomaaliyeed uu ka hadlaa. Calankii dhidbay soo ma soo dhicin, dhaaxaan gudnimiyo dhibaato muto, dhaaxaan baqay sidii inaan dhufaan hayo, waxyaabaha markaas.
Laakiin sidaas ma inaad noogu sharaxday inaad ku luuqaysid sida fanaanka.
Soo marka muhiimadda ay leedahay lagu sheegaya. Haddaad u baahan tahay inaan kuu heeso marka barnaamijka baxnaan ku heesa.
Markaan barnaamijka maxna ballanqaad kale. Kaahiyo, barnaamijka Qaybihiisii dhaxaan maraynaa markan waxaa qaybihii dambe Qaybihii dambe oo sii soconaa, xubnihii joogtada ahaa ayaa inoo soo socdo, balse markan waxaan aadaynaa warbixin oo inoo soo jeedinayo waryaheena Mawlid Maxamed Sabriye.
noo soo qabo. Mase waa sii soconaa. Gadaal sii gudubnaa. Ka waran hadda haddii lagu yidhaahdo adiga sawirkaaga adoo Maryana farshaxan gacanta lagu sameynaya iyo photo camera laga qaada haddii la yidhahdo, kee ku qanacsan tahay?
Photo camera.
Camera ku qanacsan tahay.
Camera.
Maalin kasta waa soo dhigi lahayd Snapchat soo dhig.
Snapchat.
Dadku waagii hore farshaxanada ayay aada u jeclaayeen. Marka hadda warbixinta soo socota waxay ka turjumaysaa in farshaxankii iyo sawir gacmeedkii laga sii guuray oo hata casriga loo
Sawirada gacanta lagu sameeyo. Isku bedelay photo. Laga sii guuray. Mobeelada iyo kaamirada iyo Warbixintan Mawlid Maxamed Sibriye ayaa inoo soo jeedin doona.
noo soo warbixinta.
Sawirada farshaxanka ee gacanta lagu sameeyo ayaa muddo dheer ahaa kuwo bulshada Soomaaliyeed adeegsato. Hadda waxaa bedelaya farsamada casriga ee sawirada la daabaco. Daawasho wacan.
Sawir gacmeedku waa hiddo dhaqameed kaalin weyn ka ciyaara dhisidda jiritaanka qaranka iyo kobcinta garaadka ummadda. Wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa soo noolaynta taariikhda bulshada, siiba marka ay bulshadu ku jirto marxalad isbeddel xawaaro sare ku socda ah. Dadka leh xirfadda sawir gacmeedka waa dad leh dareen iyo faham gaar ah oo ka dhigaya in ay wax badan ku horreeyaan marka la dhex joogo bulshada caadiga ah.
Sawir gacmeedku wuxuu door muuqda ka qaadan karaa xoojinta, ilaalinta iyo sare u qaadidda hidda dhaqameedka ummadda. Sawir gacmeedku wuxuu bixin karaa habab sahlan oo uu qofku u cabbiri karo aragtidiisa, weliba taasoo sannado badan waari karta, iyadoo jiilal badan ay ka helayaan taariikh ay wax badan ku fahmaan. Sidoo kale sawir gacmeedku wuxuu Soomaaliya berisamaadkii u ahaa sida kayd lagu ilaaliyo dhaqanka iyo hiddaha ummadda. Dadka hibada u lahna waxay lahaayeen maamuus iyo daryeel gaar ah. Ka hor dagaaladii sokeeye, Soomaaliya waxay lahayd matxafyo, maktabado, tiyaataro iyo xarumo lagu ilaaliyo farshaxanka, suugaanta iyo sheekooyin dhaqameedka la xidhiidha. Haddaba xilligan aynu joogno, farshaxanku waxa uu sameeyey horumarro la taaban karo kadib markii shakhsiyaad aqoon durugsan u leh xirfadda artistaha ay dalka keeneen qalab si fudud u daabacaya shaqooyinkii artistaha muddo dheer ku qaadan jirtay, taasoo la jaan qaadaysa tiknolojiyadda casriga ah ee dunida laga isticmaalo. Brofesor Maxamuud Cali oo loo yaqaano Jani Dheere waa aqoon-yahan muddo dheer ku soo shaqaynayey xirfadda artistaha, wuxuuna marka hore ka hadlayaa waxa uu yahay farshaxanku.
Sawir gacmeedku waa wasaa'il iidaha lahaa, waa cashar kaale kaabiye, kaabiyaha casharka waaya. Maanta markaa ka hadlaysid muxuu ahay sheeg habar dugaagaa ka hadlaysaa, aad sawir libaax meesha ku sawirto, aad libaaxay ka sheekeynaysid mataqaanaa, iyo dawaco iyo waxa aad sawirtid habar dugaa ka hadlaysid, ardayga waa fahmayaa. Waa xiriirka macalinka u fududaynayo inay cashirkiisa la fahmo.
Shirkadda
Dhalinyaro lagu sawirayaa gasaa gacan lagu sameeyo lagu dhisi jira xataa.
Sawir gacmeedku wuxuu noqon karaa aalad muhiim ah iyo astaan loo adeegsan karo in dib la isugu keeno bulshada kala aragtida ah si uu u abuurmo jawi isfaham ku dhisan, si kor loogu qaado nabadgelyada, dareenka waddaniyadeed iyo taageeridda horumar la joogtayn karo. Waxaa muhiim ah in la horumariyo farshaxanka, gaar ahaan sawir gacmeedka oo astaan u ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudbina warbixintii ka hadlaysay farshaxanka iyo sawir gacmeedka iyo footada casriga ah farqiga udhexeeya ay ka hadlayeen farshaxamiistayaasha Soomaaliyeed. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan oo aan qaybihiisii ugu dambeeyey markaan kusii dhawaanayno. Markaana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii sport, waa xubintii akhbaaraadka dibadda, oo maadaama sportigu noo soo socdo akhbaaraadka dibadda ayaan ka hormarinaynaa. Alustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed ayaa isku soo dubariday, noo soo turjumay. Daawasho waca.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida, qodobada ugu doorkoona idinka haya saako ay tahay subax Axadaad 23-kii Juun 2019-ka waxaa ka mid a dadkii ka waday Suudaan dabadbaxyadii oo aqbalay qorshihii uu keenay ra-iisul wasaare Axmed Abiye. Jenaraaladii la wareegay talada dalka Suudaan iyo hogaamiyayaashii waday dabadbaxyada oo in muddo ahba uu ka dhexay muran ku saabsan sidii xukunka dalka Suudaan loogu wareejin lahaa dowlad rayid ah ayaa markii dambe waxay ogolaadeen inay qaataan qorshaha uu waday hogaamiyaha waddanka Etoobiya Mudane Axmed Abiye ee ah in xukunka si nabada loogu wareejiyo dowlad rayid ah. Heshiiska labada dhinac ay wada gaareen maalnimadii Sabtida gelinkeeda dambe ayaa waxa uu ahaa in la dhiso guddi heer qaran ah oo ka kooban 15 xubnood oo sideed ka mid ahi dadkaasi ay noqonayaan dadka rayidka ahi. Baabikar Faysal oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqyada banaanbaxyada ayaa wax u sheegay warfidyanada in aqbalaada ay aqbaleen hindisaha uu waday hogaamiyaha waddanka Etoobiya ay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca horumarka. Tallaabadaasi waa mid horay usii wadaysa in kuwii waday banaanbaxyada ay arkaan in ay gaareen hadafkooda, kaas oo ah in ay helaan xorriyad, nabad iyo horumar. Hogaanka militariga dalka Suudaan ee la wareegay talada ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay tibaaxeen in ay aad ula dhaceen hindisaha awood qaybsiga ee uu keenay ra-iisul wasaare Axmed Abiye. Sideedda ruux ee laga soo xulay dadka rayidka ayaa ka imaanaya dalladaha waday dhaqdhaqaaqyadii looga soo horjeeday madaxweynihii xilka ka degay ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cumar Xasan Albashiir, iyo qaar ka mid a xubnahaasi oo ka imaanaya isbahaysiga xorriyadda iyo isbedeldoonka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Mudane Axmed Abiye ayaa waxa uu noqday hogaamiye Usoo baxay gobolka Bariga Africa oo sameeyey dadaalo badan oo uu ku bixiyey wakhti badan sidii xal waaran looga gaari lahaa xiisada ka aloosan waddanka Suudaan, oo dalka ay ka jireen dhibaatooyin dhinaca maciishada iyo burbur kale oo soo gaaray dowladda Suudaan.
Dowladda Maraykanka oo wacad ku martay in ay cunaqabateyn cusub kusoo rogi doonto dalka Iiraan. Hanjabaadaani kasoo baxay Aqalka Cad ee looga armiyey dalka Maraykanka ayaa daba socda caro ku saabsan sidii ay usoo riday dowladda Iiraan diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska. Dhinaca Dahraan ayaa wararka imaanaya waxay sheegayaan in Iiraan ee iyaduna wacad ku martay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada dalka Maraykanka, islamar ahaantaana ay sheegtay in ay dhulka soo dhigi doonto diyaarad kasta oo soo gasha hawada dalka Iiraan, inuu kusoo rogi doono cunuqabateyn cusub oo hor leh, taasi oo ku doonayo Trump in uu ku wiiqo dhaqaalaha kasoo gala dalka Iiraan dhinaca saliidda oo dalkaasi Iiraan dibadaha u iibgeysto. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in iyaguna ay ku hanjabeen in xabad ka timaado dalka Maraykanka oo ku bartilmaameyso dalka Iiraan in ay noqonayso mid taabanaysa gobolka Bariga Dhexe oo ula jeedaan Iiraaniyiintu Israa'iil. Xiisadani u dhexeysa labada dal Iiraan iyo Maraykanka ayaa cerkas kusii shareereysa ka gadaal markii Iiraaniyiintu ay soo rideen dayuurad nooca daroniska oo leeyahay Maraykanka.
Madaxweyne Trump oo dib u dhigay ololihii uu dib ugu celin lahaa dadka soo galootiga ee aan haysan waraqadaha dalkugalka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqa maalnimadii Sabtida in muddo 2 toddobaad uu cagta u dhigay ololihii dib u celinta dadka ku soo galaya dalka Maraykanka sida sharci darrada. Tallaabadaasi uu dib ugu dhigay dhoofinta dadkan aan haysan waraqadaha dalkugalka ayaa waxa uu soo baxayaa ka gadaal markii uu Donald Trump heshiis uu la galay qolyaha kasoo horjeeday xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in muddo 2 toddobaad gaaraysa uu dib u dhigay ololihii dib u celinta dadka aan haysan sharciga dalkugalka dalka Maraykanka, si buu yidhi ay oga wada tashadaan qolyaha kasoo horjeeda xisbiga Dimuqraadiga oo arrintan dib u celinta dadka aan haysan sharciyada dalkugalka ahi aada uga soo horjeeday, kuna guubaabinayay madaxweyne Trump inuu ka tanaasulo dib u celinta dadkaasi sida sharci darrada kusoo gala dalka Maraykanka oo laga yaabay dhibaatooyin fara badan inay kaga soo kaceen dalalkooda. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Trump ee uu ku doonayay inuu dib ugu celiyo halka ay ka yimaadeen dadkaasi muhaajiriintahi ayaa waxaa ka hadashay gabar ka tirsan aqalka wakiilada oo lagu magacaabo Nancy Pelosi, waxayna ugu baaqday madaxweyne Trump inuu joojiyo dadka uu ka ceyrinayo dalka Maraykanka oo ah dal si weyn ugu dhaqma dimuqraadiyadda. Saraakiisha Maraykanka ee ku howlan dib u celinta dadka magangalyadoonka ahi ayaan ka hadli karin go'aanka madaxweyne Donald Trump. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo gabagabaynaya, anuu Yacquub idiin soo saaray, Aamina ay qayb ka qaadatay. Iminkan waxaan dib idinku celinaya asxaabta sida tooskaa barnaamijka Saaka ee Dunida nooga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada.
Cabdiraxmaan Yacquub waa uu mahadsan yahay, waxa uu inoo soo jeedinaya xubintii akhbaaraadka dibadda. Waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Kaahiyow, markan Waxaan tegayaa xubintii isboortiga.
Maxaa tabiya markaas? Inay maqan tahay.
Inay maqan tahay. Qodobadii ugu waaweynaa ee isboortiga saaka adigaa noo dulmaraya.
Adiga laftigaa qeybaan ku siinayaa, noo dulmar. Waa ciyaarihii qayb ka sheeg.
Dhanka isboortiga iskuma fiicnin.
Dadku waa u baahayna gabar ciyaar akrinaysa.
Kaahiyaa noo jooga.
Maalin kastana ma akrina marka.
Adigaa noo akrinaya.
Hadda qish ma ku siiya mase akrinaya?
Hadda qodobadii ugu waaweynaa ciyaaraha weligeeba ma daawan.
Horta ciyaaraha ma weli ma isku dayda inaad gurigoo kale iyadoo la daawanayo aada loo faraxsan yahay oo goola dhashay lagu hayo, adi wax maga daawan?
Meel ay ka socoto xitaa ma fahmo.
Musalsalkana?
Markii la daawanayo waa uga soo baxaa qolka.
Musalsalka ka Maku socotaa?
Musalsalka aad iyo aad. Waa isaga hadduu ahaan lahaa xoogaa waa falaqeyn lahaa.
Ama musalsalkii oo Aroohi waa dhammaan rabaa iyo Diib.
Dhamaadaas malaha.
Aye, meesha maraa dadka ma sheegi kartaa.
Waa hadda habeenadan lama socon. Habeenadan lama socon.
Waaya, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinta isboortiga dabcan waxaa jira ciyaaro oo markaa laga ciyaaray horyaalka waa Copa America oo ka soconaya dalka Brazil. Xalay kulamo xiisale ayaa halkaa laga ciyaaray. Qaranka Brazil ayaa ku durduriyey qaranka Peru, 5 gool iyo waxba ayay wiilasha Brazil uga badiyeen qaranka Peru.
Iyadoo oo goolashaasi markaasi ay ahaayeen goolal si aada ay uga shaqeeyeen tiimku, islamarkaana Brazil ay muujisay in ay Neymar la-aantiis ay aada ugu tartami karto Copa America oo sanadkan la filan karo inay ku guuleysan karaan. Goolashaasi waxaa dhaliyey Casemiro oo markaasi qeybta hore ciyaarta, iyo sidoo kale Firmino iyo Everton ayaa qeybta hore ciyaarta saddex gool dhaliyey. Markii la isku soo laabtana Dani Alves iyo Willian ayaa min hal gool dhaliyey, iyadoo goolkulaadna uu khasaariyey Gabriel Jesus, ciyaaryahanka kooxda qaranka Brazil. Sidoo kale waxaa jiray kulan kale oo qeybka Copa America oo ay Venezuela iyo Bolivia wada ciyaareen. Venezuela ayaana 3-1 ku badisay. Caawana waxaa laga ciyaari doonaa horyaalkaasi ama tartankaasi Copa America kulamo ay kamid yihiin Argentine oo la ciyaareysa xulka Qatar, iyo sidoo kale qaranka kale ee Paraguay oo la ciyaaraya Colombia oo xaqiijisay inay usoo gudubtay wareegga xiga ee tartanka. Brazil oo ay xaqiijisay iyada qudheedu inay usoo baxday wareegga xiga ee tartankaasi. Waxaa kaloo xalay jiray kulamo tartanka Copa, tartanka horyaalka qaaradda Africa oo ka soconaya dalka Masar ayaa kulamo kamida la ciyaaray, iyadoo oo ay markaa kulamadii dhacay kamid ahaayeen Guinea iyo Madagascar oo min 2-2 gool markaa wada galay. Waxaa kaloo kamid ahaa qaranka Burundi iyo Nigeria ayaa wada ciyaaray. Burundi waa markii ugu horreysay oo tartanka ka qeyb galayso, Nigeria ayaana 1-0 uga badisay. Sidoo kale qaranka Uganda ayaa DR Congo waxa uu markaasi kaga badiyey 2-0, iyadoo caawa kulamada la ciyaari doono ay kamid yihiin qaranka Senegal oo Sadio Mane uu hogaaminayo ayaa la ciyaari doona qaranka Tanzania. Kulamadaasi iyo kuwo kale ayaa dhici doona caawa. Kenya iyo Algeria, Riyad Mahrez iyo tiimkiisu waxay la ciyaari doonaan qaranka Kenya. Waa kulamada laga ciyaari doono tartanka koobka Africa iyo sidoo kale tartanka Copa America oo haatan socda. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn dhanka iyo ciyaarihii la ciyaaray oo aan dulmar markaa idinkugu sameeyey. Maria, soo gabagabay barnaamijka.
Soo gabagabaysaneynaa barnaamijkeeni. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Axmed Cali Kaahiye, Marin Janaqow, Axmed Xayaad.
Xayaad waa farsamada quruxda badan ee barnaamijka.
Barnaamijka.
Farahay kula jirtaa, waa kala bedbedele.
Xayaad.
Cismaan Abkey.
Cismaan Abkey dhanka kaamirada.
Kaamirooyinka oo dhan ayuu jeergarayna, waa directorka studio caawa maanta.
Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe.
Soo saaraha barnaamijku waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Tan kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa
nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.